Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen in ay shacabka barakiciyaan ku nool deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay bilaabatay qabanqaabada iyo abaabulka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka si looga xoreeyo meelaha ay shacabka ku dhibaateeyaan. Khawaarijtu dadka hadda meelaha ay ka barakicinayaan waxaa ugu badan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo muddo dhowr iyo toban sano ah ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Maamulka degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxa uu ugu baaqay shacabka degan halkaasi in khawaarijta warkooda meel ay iska dhigaan ayna soo dhoweeyaan ciidamada deegaanadaasi ka howlgeli doona si khawaarijta looga xoreeyo, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Xogayaha degmada Ceelgaras Cabdifataax Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa fariin u diray bulshada degmadaasi, waxa uuna ugu baaqay in ay laamaha amniga la shaqeeyaan una soo sheegaan cadowgu meelaha uu ku dhuumanayo.
Aad u mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xalan Ceeltire, xogayaha guud ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Fariinta halkan ka dirayno oo aan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Ceelgaras iyo nawaaxigeedaba. Fariinta u dirayna waxa ay tahay inay uu jiraaho abaabul guud oo aan doonaynaa inaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab muddadii dhowr iyo tobanka sano ah ee dhibaateynayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan bariga Galgaduud ee ugu horeyso dadkaas ee degmadaasi jooga, inay dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay markaan in aan ka cirib tirnaaho khawaarijta muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah ee dhibaatada iyo gumaadka ku haysay, uuna diyaar u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Dhuuso Mareebna u jooga hagidda howlgalladaasi uu hagi lahay iyo sidii maalmo kooban looga cirib tiri lahay haraadiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Aan ognahay tabarteeda iyo itaalkooda, aan dareemayno inay maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey aad usoo daciifayeen. Waxaan leenahay shacabka ku sugan deegaanadaasi yaysan inqalqalinin, waxba yaysan handadaad ah iyo cagajugleyn yaysan kusoo haynin. Waxaa la joogaa xilligii aad heeryada iska qaadi lahaydeen ee gumaysiga ah. Waxaa la joogaa xilligii aad harsa lahaydeen nabadda iyo neecawda ay dowladnimadu leedahay. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya ciidamada iyo maamulkiina oo degmadaas ku matala oo hormuud u ah, inkuna soo wajahan maalmaha iyo saaxadaha soo socda inaad si fiican usoo dhaweysaan, kala qayb qaadataan, soo sheegtaan xogta khawaarijta ku sugan deegaanadaas iyo haraadigooda muddada intaas ah dhibaateynayay, inaad shacabkiina isku duuban aad la wadaagtaan maamulka iyo hay'adaha amniga dadkii dhibaatay jiray, una diyaar noqotaan saa usoo dhawoy lahaydeen dowladdiina.
Dhinaca kale, xogayuhu waxa uu sheegay isla markaana ku booriyey dadka degan degmadaasi in khawaarijta warkooda meel iska dhigaan, taasoo ah in ay dadka barakicinayaan. Waxa uuna tusaale ugu soo qaatay degmooyinkii horey khawaarijta looga xoreeyey oo dadka ku nool horumar la gaarsiiyey.
Shacabka aan fariinta gaarka u diraya waxa ay tahay waxba nin asagii harsigii ka baxay oo meeluu ku harsada weysan oo meeluu cag dhigta weysan yuusan waxba in barakicinin. Wax dhiba oo aad kala kulmaydaan ciidamada huwanta ku soo socda iyo maamulkiinu ma jiraan. Waxay diyaar u yihiin inay ingarab istaagaan, waxay diyaar u yihiin inay dhibaato kasta oo adinka dhexdiina ku jirta ama ay idiin geysteen kooxdaasi nabadiidka ah ee Al-Shabaab inay dhibaatadii iyo boogihii idiin geystay ay inka dhaqaan. Marka waxba yaysan inqaxinin, wax dhiba ma jiraan. Waa ogtihiin deegaanadii ay khawaarijtu ay ka baxeen bilihii u dambeeyay ka baxeen, sida Ceeldheer iyo Xarar Dheere iyo Galcad iyo Masagawaay. Waa ogtihiin sida dadka hadda shacabka ay ku sugan deegaanadaasi ay nabadda iyo harsiinada ay ugu sugan yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka waxba yaysan baqdin ingelinin, dadkiina iyo deegaankiini iyo dadkiini idiin soo socda soo dhaweeya, wax dhiba oo kala kulmi doontaana ma jirtaan.
Khawaarijta ayaa waxa ay sameynayaan wax waliba oo isku dayi karaan ayna shacabka ku dhibaateynayaan, maadaama hadda uu socdo gulufkii ugu dambeeyey oo looga saarayo deegaanadaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.